Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah ugu ambabaxay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo u ambabaxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Xildhibaanadan ayaa lagu martiqaaday kulan wada tashi oo ay la yeelanayaan hogaamiyaasha labada maamul goboleed Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadan siyaasadeed ee ka dhici doona Garowe iyo Kismaayo ayaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u adag, islamarkaana dhowaan uu fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Qoraal goordhow lagu daabacay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: ku socoto xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, ujeedo casuumaad kulan wada tashi. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ku matala dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku casuumayaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe, kulan wada tashi oo looga tashan doono xaaladda siyaasadeed dalka, kaasi oo ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Shirkaasi ayay madaxtooyada Jubbaland sheegtay inuu dhici doono labada bisha aan ku guda jirnay ee Maarso ee sanadkan aan ku guda jirnay ee 2026. Kulamadaasi ayay diiradda ku saari doontaa Jubbaland xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulamaday wada tashi iyo Axmed Madoobe waxa uu kala kulmay kulamadii uu dhowaan kala qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale kulan noocan oo kalaha waxa uu ka dhici doonaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxauna u dhexayn doonaa xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadaasi ayaana looga hadli doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaaladda dalka uu marayo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan quus ka muujiyey marxaladda dalka uu marayo, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay tahay mid jid iyo jihadiid ah. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.